Ciidankii noocaas ahaa inuu soo ruqaansiyo, soo kiciyey oo hubkii dowladuhu bixiyeen ee ama Jabuuti bixisay ama deegaanku bixiyey ee loogu talagalay inay uu iskaga celiyo cadowga Soomaaliyeed iyo wuxuu kula soo dhaqaaqay Saylac iyo xaggii uu kula soo dhaqaaqay.
Maxaad ula jeedaa ciidankii Canfarta xaggeeda jiray?
Haa, ciidan waxaa jira macawsley ah oo ka barbar dagaalama Ciidanka deegaanka ee Canfarta markii la isqabto.
ciidanka deegaanka.
Ciidankaas waxaa la dhahaa ciidamada deegaanka ee gobolka City baa la dhahaa, beesha Ciise. Ciidankaas.
Marka ma ciidan ka yimid deegaanka Soomaalida, gaar ahaana City ka yimid, baa aadaya Saylac?
Ciise xad ma kala laha. Muuse Mustafa xaguu joogaa? Amarka dagaalka ninka bixinaya halkuu joogaa? Dirdha buu joogaa.
Waa ugaaskii guud oo Ciise oo dhan markaas isaga ugaas.
Ciidankana waa ciidankii guud ee Ciise.
Ciidan guud ee Ciise haddii yahay, ma Jabuuti timaado?
Ciidan oo dhan buu amraa. Jabuuti lafteedu sibay lugu ku leedahay. Intaa markuu yidhi, Intaa markuu yidhi, waxaa yimid ugaaskii beeshaas Samaroon oo isaguna yani dee ugaas ugaas dhalay, ugaas dhalay, ugaas dhalay, ugaas dhalay ah, nin weliba dadkiisa inuu u damqado lagu tilmaamo oo mucaarad ah oo inta faraha badan dowladdii Muuse la soo dagaalamay oo meelo badan ka caakufay oo isaguna dee waayo arag ah, inuu isna aayar si fudud waan guddoomay u dhaho.
Mustafa. Gadabuursi. Muxuu guddoomay?
Waa colaadaad iisoo dirtay iyo ciidankaad iisoo dirtay, soo soco siraaday inuu dhaho, waa arrin iyadana aan iyadana qaadan waaye. Labadii ugaas taasay ku hadleen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro, bal guud ahaanba deegaanadan muranku ka taagan yahay ee Saylac ayaynu eegi doonaa. Si guud yaa ugu loolamaya meesha? Ma waxaa jira dowlado shisheeye oo markaasi dhibaatadan qeyb ka ah? Dhinaca kale, labada beelood ayaa iyadana waxaa la sheegayaa in ay isu hub uruursanayaan oo markaasi beel waliba ay dhinaceeda wixii ay heli karto markaasi ee huba ay ka keensanayso. Somaliland door intee leeg ayay ku leedahay arrintan? Maxaase la gudboon hadda? Xiisadan sidee bay u debin kartaa ama ay u qaboojin kartaa? Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo qodobkan aan bal wax ka weydiin doono. Cabdiraxmaan, oo soo dhow. Marka hore bal intaynaan usii gelin si guud falanqeynteena, maxaan xog haynaa labada beelood? Waxaa laleeyahay horey waan ogeyn oo magaalada Boorame mashaqo fara badan baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Ciidanku waxaa laleeyahay si aan habboonayn bay u hadleen shalay oo waan arkay iyagoo leh maaragtay isnaybarraa noogu soo dhex dhuntay. Si guud marka loo fiiriyo xaaladda labada beelood hadda xaggee kala marayaan oo xaggee wax marinayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada beelood waxay isu direen ama ugaasyadoodu hadiyad dagaal bay isu direen, wayna kala guddoomeen.
Ya.
Hadiyad dagaal bay isu direen, wayna kala guddoomeen. Mustafe oo ugaaska beesha Ciise ah wuxuu toos ugu baaqay yacnihii hadal ka kulul Canfaro ishayeen oyna isku qoomiyad ahayn, oyna isku degaan ahayn, oo iyadu ka gardarayd, oo iyadu dulmiday, oo dadkoodii nolosha ku qalatay, oo gubgubtay dadkoodii, dab gelisay, oo gowracday, oo xasuuqday, oo barakicisay. Hadal noocan u dhigan yacni uu ka hadlay Canfar oo lanoo soo gurmado waa yidhi, laakiin hadal hanjabaadan iyo xiniyahan iyo fagfagtan iyo digdigtan ah uu Canfar hawada u marinayo ma arkin ani ahaantay. Beel walaala ay yihiin oo Soomaali ah oo 90% ay isdhaleen oo ay wada degaan Somaliland, oo ay wada degaan Jabuuti, oo ay wada degaan Soomaali Galbeed, oo haddii deegaan kasto ay wada degaan, kuwa Somaliland deganna iyagu ay xad leeyihiin, kuwa Jabuuti deganna iyagu ay xad leeyihiin. Jabuuti magaalada dhexdeeda degan yihiin, ay xaafad xaafadu kala degan yihiin. Labada Jabuuti isqabtee xukuntee isqabta yaa kala ah. Qoys kasta oo Ciise ah islaantiisu waa Samaroon inta badan, qoys kastoo Samaroonana hooyadood waa Ciise inta badan. Dad noocaasa inuu intuu sidaa ugu hanjabo, uu sidaa ugu fogfog yidhaahdo, waxaan sidhi ma sixiran yahay, ma waalan yahay, ma meel kale laga hoo leeyahay? Sidiisa caadigeed ma aha. Sabab kasta oo laakiin uu ninkaasi ku qaldanaan karo ama ku waalaan karo oo aan ugu cudur daaro waan garan waaye Mustafa. Intaa markuu yidhi, waxaa yimid ugaaskii beeshaas Samaroon oo isaguna yani dee ugaas ugaas dhalay ugaas dhalay ugaas dhalay ugaas dhalay ah, nin weliba dadkiisa inuu u damqado lagu tilmaamo oo mucaarad ah oo inta faraha badan dowladdii Muuse la soo dagaalamay oo meelo badan ka caakufay oo isaguna dee waayo arag ah, inuu isna aayar si fudud waan guddoomay u dhaho.
Gadabuursi. Muxuu guddoomay?
Waa colaadaad iisoo dirtay, ciidankaad iisoo dirtay, soo soco siraaday inuu dhaho, waa arrin iyadana aan iyadana qaadan waaye. Labadii ugaas taasay ku hadleen, ficilana waa la
Marka ugaas Cabdirashiidna waa guddoomay buuri baaqadii soo dirtay.
Ha, yani ma kuu dhantahay wey, isma gaadayna, ma kuu dhantahay iyo way ii dhantahay, soo soco, labadaasay isdheheen. Labadaa markii la isdhahay, dhanka Ciisaha dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhaqdhaqaaqa ka socdaayay waa dhaqdhaqaaq ciidan, jabhadaa jiray hor fadhiya Canfarta, kuwo kale oo waxaa jiray hubaysan, dad waxaa jira deegaanka oo aada u hubeeyey oo uu ku caawinayay Ciise. Beel Soomaaliyeed oo sidaa Ciise loo caawiyey ama loo hubeeyey ma jirto inta institutionada dowladaha dhisan ay ka jiraan, ama Jabuuti ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama deegaankeena ha ahaatee. Ciidan cawsley ah meesha keliya deegaankeenna uu ka dhisan yahay oo qabaa'il ah oo maleeshiyana aan ahayn, New Bolisna aan ahayn, military federaalna aan ahayn, oo macawsley qabiil la dhaho meeluu ka dhisan yahayna waa deegaanka ama gobolka Ciisaha. Ciise ciidankii noocaas ah inuu soo ruqaasiyo, soo kiciyey oo hubkii dowladuhu bixiyeen ee ama Jabuuti bixisay ama deegaanku bixiyey ee loogu talagalay inay uu iskaga celiyo cadowga Soomaaliyeed, iyo wuxuu kula soo dhaqaaqay Saylac iyo xaggii uu kula soo dhaqaaqay.
Maxaad ula jeedaa ciidankii Canfarta xaggeeda jira?
Ha, ciidan waxaa jira macawsley ah oo ka barbar dagaalama Ciidanka deegaanka ee Canfarta markii la isqabto.
ciidanka deegaanka.
Ciidankaas waxaa la dhahaa ciidamada deegaanka ee gobolka City baa la dhahaa, beesha Ciise. Ciidankaas hubkiisa iyo wixigiisa dhan Ha, ciidamada dadka deegaanka.
Ciidamada dadka deegaanka la yidhaha.
Wax Ciise awooday ma ahayn ciidanka hubkiisu. Wax Ciise awooday Ma ahayn.
Ma ahayn.
Gacmo kale yaa jira oona ku taageersanay markii inay sidaa wax u maamulaan. Tii inay dadkoodii kula soo jeedsadaan lagama sugaynin, wax la garaysanna ma aha. Intaasi waa inta dhanka Ciisaha ka timid.
Marka ma ciidan ka yimid deegaanka Soomaalida, gaar ahaana City ka yimid, baa aadaya Saylac?
Ciise xad ma kala laha. Muuse Mustafa xaguu joogaa? Amarka dagaalka ninka bixinaya halkuu joogaa? Dirdha buu joogaa.
De waa ugaaskii guud oo Ciise oo dhan burkaas isaga ugaas.
Ciidankana waa ciidankii guud ee Ciisaha.
Ciidan guud ee Ciise haddii yahay, ma Jabuuti timaado?
Ciidan oo dhan buu amraa. Jabuuti lafteeda sibay lagu ku leedahay. Jabuuti lafteeda mudaxilaadkiisii waa dheeraaday ninka dictatorka ah, waqti adagna waa ku jiraa, doorashana waa soo dhowdahay, Ciisena waa ku kacsan yahay. Ciise haddii uu ku kacana Canfar baa ka adkaan. Si uu marka teeshinka Ciisaha isaga sii jeediyo, inuu Ciise dagaal geliyo, haliye qaran noqdo uu iska dhigo, fursad buu nafi siyaasadeed buu ka raadinayaa.
Iyo halka raadinaya.
Halka ka raadinayaa isaga laftiisa.
Marka Ciise waxaa tidhi ciidankaas soo dumaya.
Ciidankaas soo dubaya.
Haye.
Ismaaciil baa yimid. Haddii uuna ciidan ku darin ama uuna caagada biyaha u dhaaminin, celin maayo.
Way dhex marayaan.
Way dhex marayaan. Celin maayo oo markay sinta ka soo boodaan in Jabuuti la sii dhex maraya, soo ma? Markii meeshii kale loo socdo way sii dhex marayaan. Haddii uunan caagada biyaha u dhaaminin, uunan rasaasaynin, taasaa meesha ku jirta. Dowladda Soomaaliya federaalka ahayd iyaduna saameyn bay ku leedahay, walow ay tidhi.
Tee way taas?
Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud, walow tidhi hala dejiyo hawsha ay tidhi.
Ma ka hadashay?
Ha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi hawshan hala dejiyo.
Hawshee la dejiye?
Oo dagaalkan iyo waxan hala dejiyo, xiisadda wax dagaal ah yaan la samaynin.
Marka ma Somaliland ma fariin diray mise beeluhu taas ula hadlay?
Dee isagu ruux ka amar qaadan oo aada u fiicanna ma jire, laakiin amarka ma itiridi waa gar moogta.
Ma Fartaag ba kaas?
Ma itiridi wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha.
Ma Fartaag ba?
Ee federaalka bayskiisa ee warqadda lasoo dhigay waxay ahayd dagaalkaas ma rabno. Meel kale iyagu wax ka arkeen marka. Waxay arkeen Saylac iyo Lughaya oo gacan Jabuutina aan ku jirin, gacan Somaliland aan ku jirin,
Somaliland Gacan Etoobiya gashay.
Balaayo kale gacantood gashay. Etoobiya, Imaaraad gacantood gashay oyna kana bixin karin, kuna dayn karin, oo meeshaasi ay noqoto South Sudan oo kale haddana ay noqoto yay arkeen. Xaaladdan way ka digeen, culimo fara badan iyo siyaasiyiin fara badanna way ka digeen oo tabtaasi u waxeeyeen hawshan. Marka labada qabiil fursad baa laga dhex helay oo waa la isku qiijiyey. Waa sax, laakiin dabka horay ee labada qabiil, dab awalkiisii horeba hiraan hirayay buu ahaa. Waxaa qiijiyey oo gaas ku daadiyey waa gacmo kale, gacmahaasina dan bay leeyihiin. Jabuuti way saartay Imaaraad, Imaaraad way saartay Jabuuti, laakiin Berbere iyo Somaliland yuu weli Imaaraad baaqi ku ahaa, oo dekedii Berbere waa kii kiraystay fiiha abadanka. Jabuuti tuhunkeeda aan nafiska siyaasadeed ahayn ee ku jira meesha waxay tahay kabtan dab geli, Imaaraad ha ka boodo. Mabas taqaana Imaaraad. Imaaraad meel gubanaysa baa meeshiisii ah.
Imaaraad xagee ka soo gali karaa? Maxay tahay lugtuu Imaaraad kula yeelan karaa hawsha?
Imaaraad go'aan wuxuu ku gaaray waddan kasta oo muslim ah inuu burburiyo.
Horta bal ii kaadi, ii kaadi. Imaaraad intaan u tagin, beeshii Ciise waa sheegnay ciidankaas iyo waxaasay dumayso. Beeshii Gadabuursina baaqi guddoontay mooyeen, iyadu maxay haysaa?
Jabhadaan nacfi badnayn kolbay doorka geliyeen.
Ko tii hore Suldaan Wabar.
Boorama agteeda uun aan ka fogeyn oo jaakeeda waaweyn. Taas marka ciidan hadda la sheegan karo oo tayo leh ma aha, laakiin waxaa jira kacdoon dhalinyaro oo xoog leh oo ka Awdal State calankeeda Boorama ka taagay ah, ka ciidanka dagaalamaya xabadda ridaya qoriga ka qaatay ah, ka Boorame amarkiisu maanta ka shaqaynaya ah.
Shalay waddooyinka u furay.
Shalay waddooyinka u furay. Ciidankii noocaas ahaa ee dhalinyarada ahaa ee kacaanka ahaa Saylacna uu ka jiraa. Haddii Ciise intuu soo boodo uu jabhada soo gurto uu isa soo waxeeyo, nin socday iyo nin fadhiya, ninka fadhiya baa mar walba adag meeshan.
Maya, nin hubaysanay, nin waan hubaysnay, ka hubaysan baa mar walba.
Qariib baad ku tahay. Hadda haddii intaad waddan ku duusho aad qabsato, kaba soo qaad firiigta hore qabsatay, miyaad sii haysan kartaabaad jirta? Ninka degaanka unba mar walba adag. Waxaa la yidhi cadow dhul ma camimo, cabsi baa camimta. Yacni cara kuma haysee, dhul dad baa ku haya, dad baa ku haya.
Deegaan iyo dadkiisii baa ku haya.
Ha, ciidan marka intii laga kaxeeyey Dirdhab iyo City tegey meeshaas ma uu sii joogi karo, mana haysan karo, kumana duuli karo, waxba kama jiraan. Waa hufiya been. Waa la isdagaalamay, dad baa dhiman, laakiin
Bal si guud marka aan u nimaadno dowladaha waaweyn iyo waxaanaad ka dhawaajisay.
Dowladahan waaweyn, anigu awal qolada Imaaraadka la yidhaahdo waddan kasta oo muslima inay burburiyaan bay rabaan. Dekeda Berbere iyagaa haysta. Ciidan gawaadhi dhaadheer saaran oo Jigjiga maraya maad aragtay waa dhibaalweyd oo 50 50 qabaal iyo 60 60 qabaal iyo oo gawaadhidu ay kolonyo yihiin iyo Wax taangiyo ah oo gawaadhi qafilan ku raran iyo hub aad u culus oo la marinayay.
Oo maxay ahayd?
Ciidan Imaaraad oo dacmu sariica oo Addis Ababa agteeda RSF oo Addis Ababa agteeda lagu tababaro, Oromiya dhexdeeda yaa loo waday.
RSF.
Ciidankaas kolkii loo geeyo
Xaggee laga dejiyay? Berbera?
Berbera laga soo dejiyey.
Haye, Imaaraadka soo dhigay.
Imaaraad buu soo dhiibay. Dacmu sariicda Etoobiya dhexdeeda laga rabo inay waddankeena la keeno, deegaankeena weliba siiba in la keeno ay u badan tahay, yaa loo waxaynayay. Suudaanna siduu ka dhigay waad aragtay. Go'aan wuxuu ku qaatay marka waddan kasta oo muslima, Libiya siduu ka dhigay waad aragtay, Soomaaliya dhibka ku haya waad aragtay. Waddan kasta oo muslima qadar taayare iska celisay mooyaane inuu laba iyo saddex iyo afar u kala jebiyo, then dahabka unbu isagu dantuu leeyahay ay tahay. Dowlad dhisan ma aha Imaaraadku, dowlad dhisan ma aha. Waa dowlad aan luga ku taagnayn oo wakiil u ahaa dowlado luga ku taagan. Yani waxay wakiil u tahay oy arrimaha muslimka wakiil uga tahay oy u furfurtaa, ay ula dagaalantaa, ay u burburisaa Yuhuudda iyo Maraykanka. Labadaas ay u burburisaa. Yuhuudda iyo Maraykanka ujeedkoodu koowaad waa inuu waddan kastoo muslimi burburo. Waddanka muslimka ee burburay ujeedka labaad waa inay dantooda ka dhex fushan karaan. Ciidan nabad ilaalin haddii la geenayo, ciidan iyaga kaa markhaati la geeyo, sida kii ahaa baalkii ah. Haddii marka Somaliland hadda systemkeeda maamulkii uu faraha ka baxo, Etoobiya waxay leedahay anna waay ka nabad ilaalinta u horeysa. Etoobiya haddii ay meeshaa tagto oo ay ogolaansho la'aan iyo saxiix la'aan ay ku tagto oo sidii deegaankeena ay ku qabsatay ay ku qabsato, horta way joogi. Hadday joogtana badda iyadaa maamulaysa. Badda hadday maamushana baddii casayda Yuhuud ay rabtay way helaysaa. Somaliland goboladan Awdal waa meelaha Africa oo isku wadar maxal koonkadan la sheegayo meelaha ugu dahabka badan, dhulka hoostiisa waxa ku jira.
Sanaag ma ka daha badan tahay?
Ya.
Sanaag ma ka daha badan tahay?
Iyada ka dahab badan. Awdal waa meelaha hadda buurahan waaweyn, buura waa aragtay korka laga gurtaa, haweenku iyagoo fadhiya guranaya, way isa soo duubaan. Waa meelaha ugu dahabka badan. Xogtaana waa la helay. Reer galbeed iyo shaydaankooda Imaaraadka ahaa way heleen. Meel kastana khayraadkeedan bay u dhimataa. Waddan gubtay haddaad aragto, Khayraadkiisu u dhintay.
khayraadkiisu u dhintay.
Awdal waxay u dhiman doontaa khayraadkeeda, ama ha loogu dawgalo Ciise ama ha loogu dawgalo Samaroon.
Ilaan ciidamadii isburburiyey ee kacaankii burburiyeyba saraakiil jeneraalla unbaa burburiyey, moogta. Wax qabiilo hadda ilaa iyo hadda isdagaalama jiro Soomaali ah. Dagaal sokeeyaa dhacay waa been. Adduunkan uu leeyahay dagaal sokeeyaa dhacay waa been. Waxba kama jiro. Soomaali qabiil intuu qabiil la dagaalamay ku duulay oo dilay ma jiro. Weligaa ma maqasho qabiil hebel baa qabiil hebel la dagaalamay oo ku duulay?
Oo ka adkaaday.
Dowladda kacaanka burburiyey. Tamee liidarka qabiilku waa ayo isba soo ugaaska maaha. Ugaas hebel baa fidwooday inay qabiil hebel lagu duulo oo ugaaskii Hawiye ee beel hebel baa Daarood ha lagu duulay yidhi, weligaa maqli maysid, mar aadan maqlin. Laakiin ama Caydiid ama Cabdullaahi Yaasuf ama hebel ama hebel ama hebel oo reer hebel ah oo Ruushku watay oo siyaasi ama korneyla yaa maleeshiya hebel weerarada maqli.
Yaa la arki oo siyaasi ama korneyl.
Hawiye Daarood ku duulay ma jiro, Daarood hebel ku duulay ma jiro. Dantii laga lahaa siyaasaddaasi ahayd. Haddana Ciise iyo waxaa la yidhahda Samaroon qiiqu wuu ka weyn yahay, wax kalaa la isku qudinaya.
Samaroon. Waa ka soo gudubna, maqribka inaaye. Cabdiraxmaanow, meeshan Somaliland baa dowlad ka ah.
Maamulka ah.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, maamul dadka.
Yaa meeshan xukunta oo dowladdaa sooma?
Ha.
Iyada maxaa la gudban? Waxaan say u daban kartaa? Ama Imaaraad ha ka timaado, ama Etoobiya ha ka timaado, ama Jabuuti ha ka timaado, ama Ciise iyo Gadabuursi ha ku ekaato, ama iyadu kolkii hore waxaa hadlayso Somaliland.
Aad bu hadlaysa.
Ikaadi hadda oo la taagan yahay Somaliland waxay tiri xeer Ciise waan mamnuucnay, sooma? Ciisena qoryihiisi madmadoobaaba kala soo imanaya City, sooma?
Xag aha.
Iyo meel walba ka soo urursanaya. Samaroon inay isdifaacday iyaduna dhufays kugu jirtaa, sooma? Tii Somaliland maxaa laga gudbo dowladda Cabdiraxmaan Cir?
Waxa la gudboon baan kuu sheegay dowladdaas. Faraha kala baxdo, gacan military iyo xukun maamul faraha kala baxdo. Cabdiraxmaan Ciro farsamo xumaa loo dilayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad u farsamo xun. Magacyada waa farsamo xun yahay.
Ya. He.
Farsamo xumadiisana waxaa ka mid ah
He.
inta go'aan ee isburinaysa, go'aan jilicsan iyo maxay jilicsan toona baraka male baa leeyahay.
He. He.
Inta go'aan ee isburinaysa ee ka noqo cabsi ka noqo ka waa wax aan fiicnayn.
He. He.
Anoon Muuse ammaanaynin, Muuse haddana ka go'aama adkaa.
He. He.
Muuse ayaa ka go'aama adkaa.
He. War iska daayo, nin walboo taga waa dib baa laga xasuustaa.
Ha, suu Farmaajo ba Xasan u dhaamay.
Hay. Hay. Anaga ma ogin inuu dhaamay, laakiin nin walboo taga Xasankaas hadduu tago berri ka kala yimaado.
Malayn maayo loo cala xali ilama ahe, ilama ahe, ilama ahe.
Xasankaan baa haddana dib loo xasuusanay. Hay.
Taan baa waxaan huba jirtee.
Hay.
Ninka la yidhaahdo
Cabdiraxmaan Muuse go'aan buu lahaa dee.
Ciro, odayaasha beesha Isaaq
He. He.
ha diro,
Beesha Isaaq odayaasheeda.
ha diro.
Haye.
Ciisena qayb ha u diro, qaybna Gadabiirsi ha u diro.
Qaybna Gadabuursa wada.
Odayaashaana ha la isku dhex tarraxo dhaqan
Isaaq oo dhan ka koobana.
Isaaqoo dhan ka kooban iyo culimo, culimada waaweyn ee loo soo istaago. Siyaasi ha laga ilaaliyo meesha. Gaas buu wataa siyaasi iyo ciidan, gaas bay wataan, way kicinayaan.
Iyo ciidan.
Waxay dadku u soo istaagayaan durba waa dhaqanka iyo diinta. Culimo ragga ugu waaweyn ka mid ah ee magaca leed, culimadii magaca lahayd Umar iyo Xasaan mooyin xaggay jiraan sooma ee waaweyneed.
Inkastana siyaasadda gelin ragga hadda maanta la dhegeysan lahaa Sheekh Mustafa iyo.
Waa kuwa aan rababa siyaasadna waxan waa sulxi baa la dhahaa moogta.
Ay.
Maslaxadan in isaga loo diro Mustafahaas oo lagu qasbo inuu dhaqaaqo oo la yidhaha maanta wadankii iska daayo dadkii badbaadi, waan qabaa.
Eh. Eh. Haye.
Odayaal dhaqan oo sidii odayaasha loo heshiisin jiray yaqaanaan in loo diro waan qabaa.
Haye.
Odayaal weliba meeshan ka soo jeedo oo hadduu Ciise lahayna war Ciise ama ha lahaado ama yuuna lahaanin waxba nagama gelin dhah waan qabaa.
Aha. Haye.
Intaasi markay intaa tahay, labadaa arrimood haddii uu Ciise sameeyo, aan Isaaq sameeyo,
Hadday dowladda Somaliland samayso.
hadday dowladda Somaliland sameyso, waa iska beelo degay Isaaq uni dhaho. Isaaq hadduu sameeyo labada arrimood, in unbaa laga yaabaa waddankaas gobolkii inuu cifto. Haddii kale Soomaali
Kuma muuqata waxay ku kala badbaadayaan.
wax kala badbaadinaya ma muuqdo.
Waa hagaag, intaasaan ku soo gabagabeyneynaa insha Allahu kala badbaadaan u rajaynaynaa labada dhinacba. Intaan ku soo gabagabayna qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum.